Magaca Soomaaliya sita iyo Galmudug inuu Hargeysa kasoo dego ayaa awoowayaashay ka dhimanaya. Maantana Hargeysa dhexdeeda baa waxaa lagu dhex wataa calanka Galmudug. Haye, taasi maxay iniin tahay marka? Yacni waa gumowdeen, waa gumowdeen, waa baaba'deen. Sharaftiin iyo qiimihiin iyo dhulkaa la gasheen. Wax qiimaa ma lihidin, sharaf ma lihidin. Awoowayaashay sharaftii ay ku dhinteen maanta hadday ogaan lahaayeen waxa Hargeysa ka taagan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dhilana may soo dhoweyseen, khaniisna muu soo dhoweeyeen. Hargeysana lagama shiteen music inta calanka Puntland iyo calanka waxa weeyaan Galmudug Hargeysa la keeno. Hargeysa waxaa xaq leedahay. Haye, maantana waxaa social mediaha loo fadhiyaa oo maalin walba la soo dhaweynayo waa Galmudug. Galmudug oo caawa hablihiinii magaalada Muqdisho ku haysta oo leh siday show u dhigataa, siday show u dhigataa. Wariya garyaqaan waa kan khaliiska weeye ee TikToka isticmaala ku Muxuu lahaa caawa?
Waa kii shalay lahaa, Waa kii Caawa.
Muxuu lahaa? Muxuu lahaa caawa? Waar muxuu lahaa warya? Muxuu lahaa caawa?
Waa maqlaye.
Muxuu lahaa markuu
Isaaq baa waday. Isaaq baa waday.
Annagu haddaanu nahay Galmudug buuri, tan annagaa le.
Samaroon baa waday.
Haye.
Haye.
Tan annagaa iskale. Annagu haddaan Galmudug nahay.
Haye, waa runtii.
Maantana Galmudug baa loo niikinayaa.
Waa runtii.
Waa walaalaheed. Jaralaal bayna badbaadiye. Hooyadiin iyo dhiladii iyo jaralaalkiini badbaadiye baanaa ku jiro.
Waa iyagaa la badbaadiyey Janaraal Caydiidna waa allaaliya wuxuu badbaadiyey ma jirin miyo?
Waayo Waayo. Waa
Isagaa fitadiisa la waseeyey miyo?
Diyaaradaha Hargeysa ku fasaxay.
Haye, kuwa Hargeysa duqaynaya soo maaha? Inanka yara la Inagayso, inanka yara la idhaa garyaqaanku maalinta inantaasi tagtay waa ka fideoga soo dubayey ee lahaa Isaaqna waa la wasaa, Samaroonna waa la wasaa.
Waayo.
Kuwa daba ordayana Isaaq iyo Samaroon bay ahaayeen, kuwii daba cararayana Isaaq iyo Samaroon bay ahaayeen. Caawa markuu baabku la ciyaaraya, caawa baabku markuu la ciyaarayay oo nin Isaaq ah, warya, kuwa u ciyaaraya garab jooga Isaaq bay ahaayeen oo Samaroon bay ahaayeen. Annagaa runta kuu sheegayna, waa ay ee dhashay. Waxa weeye cadowgooda ma yaqaanaan, Isaaqna cadowgiisa ma yaqaano, Samaroonna cadowgooda ma yaqaanaan. Muhiimaddu waa maxay?
Haddaba mar haddaan Isaaq cadowgiisa aqoon.
Adeerow, aniga midh baan idiin sheegaya.
Haddaanu cadowgiisa aqoon.
Nimcaanow, Adhagayso, anigu 100 jeer baan idiin sheegay, Amiirow cunsuri baa tahay, Amiirow ummaddaa isku dirtaa, waan idinka daalay. Nimcaan soo kar maha caawa hadalku idinkula hadlayo 10 sano ka hor baan idinkula hadlay. War Hawiyaha soo dhawaysananaada kuri, war Hawiye meeshaad ku aragtaan ee koonfur nolosha ku guba. Caawa sariiraheenna Galmudug baa wada yaalla, calamadooda guryaheenna Galmudug baa wada yaalla. Maxaynu calanka Soomaaliya ku diidan? Calanka Galmudug ba buluug baa ku jira hadduu gurigeena oolay. Sabab maanta kuwaynu sidaa u gelaynay ee beerta xorriyadda ee meel walba u xidhaynay ee aynu lahayn waa maalintii Galmudug, aynu Yurub iyo adduunka u kala xidhaynay, waa kuwa caawa inantana jijiidaya. Ma cid kale inantana jijiidaysa? Ma Abgaal baa inantana jijiidaya? Waa may kuwa isqarxinaya. Waayo Daahir Calasow gabadhu diray waa gabadh baraha bulshada caanka ah ee $100 uu diray, ma fahantay? Ee lahayd anaa isqarxinaya, $100-kaa baan ku gelaya. Waayo waa gabadh Habar Gidira wey. Waarya, waa gabadh Habar Gidir oo Daahir Calasow in adeertiya. Anigu maanta show uma ooyeyno oo malihin anagu showga maxaa loo baajiyey. No, hala kansalo, weligeed baa show la kansali jiray, laakiin muhiimadeenu waxa weeye ficil. Kow, magaalada Hargeysa caawa waa in lagu dareero, Boorama waa in lagu dareero, Hawiye meel walba in nolosha lagu waso wey, in ciid qaabta la jirsiyo wey. Gabadha la arkay calanka Galmudug iyadoo seeto, labada gacmood iyo labada naasba ha laga gooyo. Ninka sita calanka Galmudug iyo calanka Soomaaliya ee Hargeysa dhex maraya, labada xiniyood iyo afka iyo sankaba ha laga gooyo, labada indhoodna ha laga soo saaro. Cadaawaddu ha noqoto cadaawadda u dhan. Inanta yar baa timi ee Sacdiya Galmudug inoo soo qabta, qurub qurub u jara, iyadoo dhinac walba dolasho diyaaradda dib u saara, dhinac walba inoo haya. Habboon markay inoo timaado diyaaradda ka soo degto iyadoo bad qabta, iyadana saalmo futada kaga dhufta, futada iyo siilkaba isu fura. Dhiladii dhashay Fircoon baa dhalay Hawiye, anaa kuu sheegaya, hooyadii Fircoon baa dhashay oo umula dhilaana dhashay Hawiye. Isaaqow kun jeer hooyadiin wasa iyo Samaroon idinkuna bilaa dhiig dhalay oo Ilaahay naclay baa tihiin, oo xayawaan xayawaan dhalay baa tihiin, oo dad liita baa tihiin, oo dad bilaa qadiyada baa tihiin, oo dad bilaa karaamaha baa tihiin.
Haddaba Amiir, haddaba waaye. Amiir.
Nacalaa hooyadiin ku yaal. Maalin walba ninkaydin caayaana waa nin Hargeysa kusoo shacbaxa, idinkaana horbooda kaa futa dal nuurshe. Shalay ina Garxajisa ayuu gurigeeda joogay oo gurigeeda ku noolaa. Warya, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahaya, inantii la odhan jiray Nagaad gurigeedu ku noolaa, ma fahatay? Waxaa la joogay oo kale ninka la yidhaahdo markuu inanta Nagaad gurigeeda ku noolaa Dhiiji Subeer oo Ilaahay igu ogi oo halkaa kusoo dhaweeyey.
Waxa weeye maanta warnimayow, qaladka oo dhan idinkaa leh, ma fahanteen? Qaladka oo dhan Samaroon iyo Isaaqo idinkaa leh, idinkaa leh. In habliina la jijitay idinkaa leh, inaad ficil yeelo weydaan idinkaa leh. Waar haddaad dhalinyaro dhegta dhiigga wax u daraysan leedin, ma ciil baa noqon lahayn, rag baad noqon lahaydin. Magaalada Hargeysa, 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 hooyadiin Hargeysa wasta, hooyadiin Hargeysa wasta. Hargeysa waa meesha laynaga soo galayba. Airportka airportka hooyadii ha la waso ama dad ka shaqaysta airportka dowladda Hargeysa.
Waay, haddaba Mid baa kugu daraya, Amiro, mid baa kugu daraya. Soo caawa caawadaa ma joogo, caawa soo caawadaa ma joogo, soo caawa caawadaa ma joogno dee. Soo caawa soo ima daawanaysano, soo reer Somaliland oo ima arkaya. Soo caawa caawadaa ma joogno. Ballan waxa igu ah, ballan Ilaahay waxaan ugu nidaar galay, soo caawa caawadaa maaha. Ballan waxaa igu ah qofka magaca Galmudug soo hadal qaaday Hargeysa gudaheeda imaada inaan gowraco, inaan gowraco ayaan Ilaahay ugu nidar galay. Haddana waxaan ka bilaabayaa Boorama, kuwa jaamacadda Boorama dhigta. Car hooyadiin iyo dhiladiinu dhashayba was car. Bal waa qofka dambe ee sheeganaya Galmudug ee Hargeysa dhexdeeda car imaada. Car Soomaaliya nacalaa aabihiin iyo sijeediinaba ku yaala. Kuwa Boorama jooga ee Boorama jooga jaamacadaha dhiganaya, wallaahi oo bilaahi oo talla, hadday niiq dhahdaan hooyadood baan ku wasaya, hooyadood baan ku wasaya. Addoomay ahaanaya, halkaasta joogaya addoomay ahaanaya. Waryaa, Hargeysa oo dhexdeeda oo New York, waa New York. Haya, Hargeysa waa New York, waa lagu hamiya. Yaa ku hamiya? Hawiyaa ku hamiya, Soomaaliya oo dhan baa ku hamida. Maantana ina yar iyo ina yaro ka Turki intaa lagiyo khariisa oo Muqdisho lagu dhex wasa ayaa Hargeysa lagu soo dhaweynaya. Casha sharaf, dhiba sharaf, tiktoker khaniis, taliya ciidan, sijiyadii hooyadii maye, sijiyadii hooyadii. Haye, waayo kuwa lagu soo dhaweynaya? Haye, kuwa lagu soo dhaweynaya sirdoonka waayo? Waa tiktokero, waa tiktokero. Waxa weeye waa ina yar weeye oo waa Galmudug oo waa Fariid, hooyadiin iyo Fariidka baana usa. Car car, bal waa Ilaahay baa rag inaga dhigay. Maalin damba bal aan maqlo, aan maalin damba bal aan maqlo Galmudug iyo dhilaa la soo dhaweynay. Car nacalaa aabihiin iyo sijeediinaba ku yaal. Maskaxdi baa naga gasheen warya. 24-ka saacadood waxaana ula qaylinana feeg baa moodaysa. Annaguna idinkii baanu inii sheegaynaa runta. Nacalaa aabihiin ku yaalay. Haye, beritoole Hargeysa la isku qarxinaya, beritoole, wallaahi oo bilaahi oo tolla, Hargeysa berri la isku qarxinaya, madaxdaana la isku dhex qarxinaya warya. Haye, idinkuna xaggan ay soo wada fadhiisanaysaano fiyuus, diintiini fiyuus bay noqotay. Sijada hooyadii wase, rasuulkiini baa fiyuus noqday warya. Haye.
Garashadoodi fiyuus bay noqotay.
La bahdilayaa.
Araggoodii fiyuus buu noqday, sharaftooodii fiyuus bay noqotay, karaamadooodii fiyuus bay noqotay.
Soo magaca Somaliland looma dilin, soo magaca Somaliland looma dilin gabadhan.
Allah hooyadii ku yaal.
Ma Isaaq baa loo dilay?
Absolutely.
Waa maya.
No.
Ma Dir baa loo dilay? Waa maya.
Never.
Ma Daarood baa loo dilo? Waa maya. Ma Hawiyaa loo dilo? Waa maya. Magaca Somaliland baa lagu dilay. Haye, caawa magaalada Muqdisho askar baa ku hareeraysan oo haysataa. Haye, ma hadli kartid baa naya, ma hadli kartid baa layidhi. Inunkuna kuwiini baa magaalooyinka Hargeysa kusoo dhaweynaysaa. Nacalaa aabihiin iyo sinjadiinaba ku yaal. Haye, maxaa lagu wada hadlayaa? Waa Soomaalida ay sheegaysaa. Waayo Soomaali maanahayn kuwii 60 sannadood kala tegay kufurta Soomaalida anaa wase maanahayn Soomaali. Soomaali 60 sano maanay kala tegin 60 sano ka hor. Waayo Soomaalida maanta la kala sheegsheegaya? Waayo waar waayo dagaal baa inugu socda guna. Nacalaa aabihiin ku yaalla. Baraaruga, waar baraaruga, habeen iyo maalin baraaruga baanu leen. Haye, habeen iyo maalin baraaruga baanu leen. Waanu idin gumownay kufurta aabbihii wase. Baraaruga oo indhaha kala qaada oo khaniiskan iyo khaniisadana aa soo wadaa joojiya. Nacalaa aabbihii ku yaala. Haye, waayo waar waayo kuwan Hargeysa ku soo dhawanaysana hablihiin iyo racaawa askari haysataa? Waayo magac Isaaqna looma dilin, magac Daaroodna looma dilin, magac Somaliland baa lagu dilay. Haye, sidaan u qabsataa baa layidhi naayaa. Haye, inuu yaro askariya iyo inuu yaro fanaan isku sheegaya Muqdisho kusoo dhex baxay. Haye, muse shafka garacnino naaya, cardiga waa Ilaahay baa naa kaa dhigay. Haye, raaligelin bixi baa lagu yidhi. Haye, raaligelin qasab ku bixi ayaa lagu yidhi. Caawana idinkuna waa iswada urursanaysaano dhilooyin ka yimi Galmudug baa Hargeysa idin jooga oo aad chicken iyo beri siinaysaa. Kuwiinina waxa weeyaan kuwiina magaalada Hargeysa raaxaysanaya, hoteele raaxaysanaya. Mee damiirkiini meeya? Naclaa abiin ku yaalay. Damiirkiina xaguu qabtay? Haye, Xaguu qabtay damiirkiin? War waxaan wax loo doodo iyo wax loo qayliyo iyo wax dhiigga loo shubo toona maaha. Dad maaha waxan, ma istaahilaan in loo doodo. Haye, dhiiggiin iyo dheecaankiin baa cilo ku wada qubanaya. Nacalaa waxaa tiin ku yaal, nacala shaglan.
Waxa weeye, anigu inaad filantihiin baan u malaynaya, laakiin anigu hal midh baan idin leeyahay. Horta caawa xalaale wixii Habar Gidir magaalada Hargeysa jooga ha la waso, sida caadiga ah la dharfeeyo. Hablaha waxaan furaya naagaha taqaanaana idin wada shaqeeya, dhammaan dhallinyarada ugu yeedha, si caadi ah loo dab saaro caawa. Anigu hadalka nicnicda ma aqaano, guri walba way joogaan iyagoo faramadmadow oo wada baalaya oo wada uraya oo qanjeer weyn. Ha laga wada adeegtay dhilooyinka dhilooyinku dhaleen. Markii horeba Telegram bay yaaleen. Raggaa yimi, ragga soo wada qabta, futada daamur kaga wada shuba. Fircoon hooyadii umulaa wada dhashay, nacalaa aabahood ku yaal. Idinkana qofkii aad aragtaan ee calanka Galmudug ee khaniisiinta sita, calanka Fuaad Blue Makeup iyo ukunta qofka sita ee aad aragtaan, waa inaad gacmanta iyo labada lugoodba ka goysaan. Qofkaad aragtaan calanka Galmudug sita waa khaniis, waa inaad daldashaan. Khayriyadan Hargeysa diyaaradda aad saartay waa inaad diyaaradda ku daldashaan, sababtoo qof calankaa sita waa calankii Fuaad Blue Makeup sita, calankii khaniisiintuu sita, calankii ukuntuu sita, calan Ilaahay nacdalay oo Fircoon hooyadii leedahay buu sita. Fircoon hooyadii ayaa calanka Galmudug lahaa jirtay. Qofka reer Galmudug Fircoon hooyadii baa dhashay. Reer Qoomaluud buu ka soo hadhay, aabihiina Qoomaluud buu ahaa, Fircoon hooyadiina way dhashay. Reer Qoomaluud Talyaaniga lagu halaagay ma maqli jirteen? Reer Qoomaluud inta ka hadhay waa Habargidir, hooyadoodna Fircoon hooyadii bay ahayd. Horta labadaasaa iska dhalay.
Amirow, soo imika aniga 11-kii habeen 8 daqiiqa mala hadda shaqaan ka qabanaya inanta yara Hargeysa joog, berri baan diyaar saaray.
Sidee u saartaa? Ma la saarayo iyadoo nabad qabta, ma baxayso, never.
No, berri baan diyaar saaraya.
Wallaahi baanay baxayn ilaa Habboon timaado. Wallaahi Habboon marka no, Habboon horta ha soo gaadho Hargeysa.
Berri baan diyaar saaraya.
No, ma baxayso ilaa Habboon ay timaado, ma baxayso, never. Ilaa Habboon Hargeysa ka soo degto, walla aanay u baxayn iyo bila iyo talle. Keligeed maa, sideed baanu haynaa, sideed Habar Gidira. Wallaahi baanay baxayn ilaa Habboon ay Hargeysa ka soo degto, walla aanay dhaqaaqayn iyo bila iyo talle, walla aanay dhaqaaqaynin iyo magaca Ilaahay. Waa Allah, side rag iyo dumarba waa noo diyaaro, waa haynaa, laakiin waxaan sugaynaa aroorta 9-ka 10-ka subaxnimo inta Habboon ka soo degaysa Hargeysa. Marka kabacdi baanu iyagana dareerinayna. Laakiin imika Cali Saki ka bilaaba uista Cali Saki looyaan fanaanka maxaad ka haysa? Habboon markay timaado ayaa waxaan haynaa toddoba naagood iyo 11 nin. Markaasaanu diyaaradda saaraynaa. Kamaramaanka, haa, kamaramaanka Cali Saki, kamaramaankiina waanu haynaa, soo ma ogid? Cali Saki Habargidir isna waynu haysanaa. Rag badan baynu haynaa, naago badan baynu haynaa, way inoo dhooban yihiin, waynu wada haysanaa caawa. Laakiin waxaynu sugaynaa oo aynu sugaynaa inta Habboon imanayso aroorta berri. Marka Ugbaad waynoo joogtaa, looyaanka waa inoo ninka la yidhahdo Cali Saki waynoo joogaa, kamaramaanka ahaa ee kamarada duubi jiray. Way badan yihiin, way inoo joogaan. Laakiin marka Habboon inoo timaado, cagta cagta loo saaraya, cagta cagta loo saaraya, iyaga iyo hooyadoodba iyo dhaladii dhashayba. Walla iyo billa iyo talaana dib oo dambaysa Somaliland. Hawadana waa la kala xidhaya. Diyaarad dambe oo walla Soomaaliya u kacsanay inaana jirin, diyaarad dambe Soomaaliya kasoo degaysan, xitaa ifan transit baanay Somaliland ku noqonayn, transit ayaanay Somaliland ku noqonayn. Waa habeenka xalay hayo tegey, taasi way dhammaatay, way soo afgoday. Cidda ku waxlaa la arki doona, cidda ku waxla la arki doona. Annaga Habboon inantayada.
Horta waxa weeyaan, Amirow, waxa weeyaan meeshan waxa weeyaan bahalogaleen bay noqotay.
Xoog.
Fays bay u baahan In wax la safeeyo ayay u baahan.
Xoog. Xoog wallah.
Naac iyo nucnuc iyo khayaali iyo TikTok iyo dhalaynimo uma baahna. Waxay u baahan tahay xaqiiq bay u baahan tahay.
Sax.
Xaqiiq bay u baahan tahay arrinta.
Gacan adag wallah, gacan adag.
Waxa weeyaan sheekadan sheeko dheer wey, waa sheeko dheer, sheeko dheer weeye sheekada. Ma aha sheeko aynu dhayalsan karayna, ma aha.
Waxaanayna wada daawanayo oo dhan wada argagixiso wey.
Been maha wallahi.
Hamoodin reer Somaliland, hamoodin.
Waa argagixiso wallahi, waa argagixiso. Reer Somaliland 10 qof ka
Dad midiyaha isticmaalo maaha, waa dad dambeeyo.
Wallahi waa Argag, wallahi waa runta, waa argagixiso reer Somaliland.
Waa wada argagixiso.
Weliba caalamka Somaliland bay wada sitaan.
Reer Hadday ilbax yihiin dad bay noqon lahayd. Hay, hadday ilbax yihiin, Waxa weeyaan dad bay noqon lahaayeenoo dhacday marada.
Anaa ku sheegay, wiigii ugu dambeeyey. Weliba imika wallaahi bilaahi tallaahi waxa calamadeenna sita Ilaahayba iga og, midho tiro yar oo caadiya landarisa baa jooge. Reer Somaliland social media uma joogaan, laakiin wallaahi bilaahi tallaahi.